Maamulka Puntland waxa uu faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo dagaalka ciidamadu ay kula jiraan kooxda Daacish oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkan ayaa ka soconaya muddo ku dhow sanad buuraleyda Calmiskaad, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada kala gaaray. Wasiir Dowlaha Madaxtooyada ee maamulka Puntland Cabdilfataax Maxamed Cabdinuur oo la hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay in dagaalkan uu hadda marayo meel gabagaba ah. Masar Cabdilfataax ayaa xusay in ilaa hadda kooxda Daacish laga saaray 95% dhulka ay haysteen. Waxa uu hadalkiisa ku yidhi 95% waa la nadiifiyay argagixisada, meelaha ay joogaanna kuma sii sugnaan doonaan. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in goobo waaweyn oo saldhig u ahaa kooxda ay ciidamada Puntland iminka gacanta ku hayaan oo ay ka saareen. Goobihii taliska u ahayd haddii ay noqon lahayd goobihii saldhigyada u ahaa, haddii ay noqon lahayd magaalooyinkii iyo deegaanadii ay joogeen waa laga nadiifiyay, sidaas waxaa sheegay wasiir dowlaha. Balse saraakiisha Puntland waxay qireen inay jiraan goobo ay weli ku harsan yihiin kooxda Daacish oo halkaas ka tirsan, muddo dheerna kooxdu ay isku abaabuleysay. Waxaa soo haray in kooban oo u kala firdhisan buurta Calmiskaad qaybo ka mid ah oo si dhuumaaleysi ah ku jira buuraha hoostooda, iyadana waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah loo soo afjaro, ayuu yidhi wasiir dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa dhanka kale wada dagaal ay ku doonayaan in ay ku wiiqaan awoodda kooxda, iyadoo ay heegan buuxa ku jiraan ciidamada. Saraakiisha hogaaminaysa colalka ayaa sheegay hadda inuu meesha ka baxay weerar kasta oo dhinaca kooxda Daacish laga filan karayay. Hadda wixii ka dambeeyayna Puntland ay tahay duulaan halka Daacish ay tahay difaac. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in dhulkan aan laga tegi doonin xataa haddii Daacish laga wada saaro, oo saldhigyada militariga halkan laga sameyn doono si loogaga fogaado dhaqdhaqaaq kale oo Daacish ay ka sameyso Calmiskaad bari Puntland Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.